Maadaama aanu annakuba hooyooyin nahay, hooyooyinka barakacayaasha degan ee ooman, in aanu intii awoodayada ah, inkastoo aanu xisbi mucaarada nahay, aanu waxgaadhsiino.
Haweenweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sanadkan xuska maalinta haweenka adduunka oo loo aasteeyey 8-da bisha Maaraj waxay u xuseen qaab ka duwan qaababkii ay waqtiyadii hore u xusi jireen, waxaana haweenka xisbigu sanadkan ay sameeyeen biyo dhaamin, iyagoo 9 booyadood oo biyaa gaadhsiiyey kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Maroodijeex. Dadaaladan biyo dhaaminta ee ay sameeyeen haweenku waxaa hormud u ahayd gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani, Marwe Foosiye Maxamed Xirsi. Madaxda haweenka xisbiga Wadani ayaa sheegay in booyadahan biyaha ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan hooyooyinka iyo danyarta ku nool kaamamka Maroodijeex, iyagoo sidoo kalena hambaliyo u diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Maadaama aanu annakuba hooyooyin nahay, hooyooyinka barakacayaasha degan ee ooman, in aanu intii awoodayada ah, inkastoo aanu xisbi mucaarada nahay, aanu waxgaadhsiino.
Oo ay tahay 8-dii 8 March oo ah maalintii haweenweynaha adduunka, maxay hayteen marka ugu horeysa waxaan maaragtay hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland oo dhan.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool kaamamka la gaadhsiiyey biyaha ayaa dhankooda uga mahad celiyey madaxda xisbiga dadaalada ay kor ugu soo qaadayaan noloshooda, iyagoo sheegay inay xukuumaduna ay gabtay kaalintii ay ku lahaayeen.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa noo keenay laba booyadood oo biyaa, annakoo waxa nacmiyno wax qadhaadh naloo keeno.
Garabka haweenka Wadani baan dumarka ayaan u mahadnaqaynaa. Booyad baynoo biyay noo keeneen, laba booyadoodoo biyaa bay noo keeneen. Dee xisbiga Wadani waa mucaarad, waxa weeye maxaafidku waxa weeye dowladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Markii ololo naga doonayaan ayuunbay dowladduna xasuusata.
Intaasi kadib garabka haweenka ee xisbiga ayaa munaasabaday ku xusayeen maalinta caalamiga ee haweenka waxa ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga, iyagoo munaasabadaasina kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee Somaliland.
Wuxuu taageero siinayaa, mug iyo miisaan isla taagayaa hablaha murashaxiinta ah ee codkooda la hubo inay soo baxayaan buu taageeraya, waayo gabadhu xisbigu uma baahna in codka laga khasaareeyo. Xisbigu wuxuu doonayaa inuu codka uu ku soo baxayo inuu ahaado cod ay maaragtay dee la hubo. Runtii markaa waxaan xisbiga Wadani uu taageerayaa inay habluhu yimaadaan saaxadda siyaasadda. Runtii xisbiga Wadani waa xisbiga keliya ee sameey u ogol 30% xubnaha haweenka, waayo waxay ku jiraan maxay hayteen waxay sameeyey 16 xubnood oo heer qarana jira xoogayaashii.
Inan heega dheero hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodano, hufan laga aroosaa, hooyoy lagu xasuustaa. Rag baynu raacaynaa oo daba soconnaa, rag baynu odhanaynaa aan nidhaahno hebel baa yidhi baynu odhanaynaa. Haddii aynaan inagu isku kalsoonaan, cidina inagu kalsoonaan mayso. Horena waanu idhi, iminkana waan idin leeyahay, hablaha reer Somaliland ama hablaha ibni aadamka oo dhan meel kasta ha joogaane, horta mid mooraalka ku dhistoo waxaad u sheegtaan, waxaad isu sheegtaan adduunyada kale ee madaxweyneyaasha la dooranayo hablaha ah ee la dhaqan gelinayo ee la leeyahay madaxweyneyaal ku-xigeenay doonayaan, ayeydeydii shanaad kuwii la midka ahaa, ayeydeydii shanaad da'deeda ahaa ayaa waxaan u sameeyey hablahooda.
Mar kale guddoomiyaha iyo xogayaha garabka haweenka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa haweenka Somaliland ugu baaqay inay ismuujiyaan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda Somaliland. Ugu dambeyn madaxda xisbiga Wadani ee madashan haweenku xuska ku qabsanayeen kasoo qayb galay ayaa dhankooda haweenka xisbiga uga mahad celiyey kaalinta ay kaga jiraan horusocodka xisbiga. Madaxdana waxay sidoo kale dardaaran u jeediyeen haweenka iyo hablaha Somaliland.
Munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa garabka haweenka xisbiga Wadani oo run ahaantii hoggaankooda iyo iyaguba xisbiga ay qeyb aad iyo aad laxaad oo u muhiima ay ka yihiin, dadka ugu shaqada badan ee xisbiga ee shaqeeya ay yihiin, cidda ugu badan ee shir gasha ay yihiin, cidda ugu badan ee abaabusha ee maxaan ku rahdaa abaabul gasha ay yihiin. Recordkaana run ahaantii aan idiin hayno oo xafiisku uu og yahay run ahaan.
Maanta halkan inagaga filan Inaanu idin bogaadino. Marka wax kaloo dhan laga yimaado, howlahan ay raggu ku soo baxaan ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, yaa ka shaqeeya, yaa codeeya, yaa u dib jira, yaa u soo jeeda, yaa u dadaala, u werwaraa? Waa dumarka.
Saamiye Xasan Ereg, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.